Horta halkan waxaan si weyn raaligelin ugu dirayaa shacabka reer Somaliland meelay joogaan.
Cabdirasaaq Teera oo markii ugu horreysay meel public-ga raaligelin ka siiyey shacabka Somaliland, isagoo qirtay khaladkii uu hore u galay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu khaladkaasi ahaa mid aragtiyeed oo uu galay. Waxa uu soo qaatay tusaalayaal nool nool oo markan isagana dariiqa u bannaynaya. Waxaase uu sheegay wixii hore uu u sameeyey inuu ka xun yahay. Waa markii koowaad ee Cabdirasaaq oo fagaare kasoo muuqdaa si buuxda uga bixiyo raaligelin hadallo hore uga dhacay oo ay ka mid ahayd Somaliland waa project amase fikrad iyo mowduuc ay iska leedahay Amxaaradu ee maaha aragti dadweyne, dadkana waa lagu khasbay. Waxaase uu sheegay hadalladaasoo dhan inay ahaayeen gafaf sharci oo ka dhacay, markana uu cafis dalka ku joogo, sidoo kalena wixii hore u dhacay uu markan ka dhayi doono shacabka Somaliland. Wuxuuse sheegay khalad kastoo dhacay inuu qaatay, raaligelin buuxdana ka bixinayo. Wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen oo ka hadlayay arrimaha Teera ayaa isaguna sheegay Teera inuu raaligelinna bixiyey, sidoo kalena cafis soo weydiistay bilowgii koowaadba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu dalka iska soo gelin. Waxay ahayd dood si weyn u soo baxday markii baraha bulshada lagu soo baahiyey muuqaal iyo dhigmatii markan uu ka diyaariyey oo filin ahaa taariikhda Somaliland. Teera si weyn looguma qancin marka la eego bulshada qiimaheeda ugu culus, waxaanay ahayd dood weyn oo ka dhalatay arrimahaas, iyadoo la sheegay inaanay suuragal ahayn arrintani. Dowladda ayaa si lagu dhaliilay markan inay qayb ka ahaydba oo ay gacan ku lahayd filinka Teera oo aan si buuxda loo ogeyn cafiska ay dowladdu bixisay ee ay siisay isaga iyo xilli uu soo dalbaday oo keliya lagu dhex arkay dalka. Wax walbase waxaa fuuqsaday caawa hoolkii lagu soo bandhigayey filinkiisa dhugmentiga ee uu ka diyaariyey taariikhda Somaliland. Inkastaanu keli ku ahayn filinka, balse uu ka mid yahay dadka sida weyn loogu majeerinayo diyaarinta filinkan oo ay ku baxday dhaqaale adag, tigidhadiisuna ahaayeen qaali. Markan waxa uu raaligelin buuxda ka sameeyey khalad kastoo hore uga soo dhacay, isagoo qiraal ka noqday wixii hore uga dhacay inay khalad ahaayeen. Waxa uu sheegay Khaalid bin Weliidba mar inaanu ku jirin Islaamka ee uu mar dambe soo galay, sidoo kale Cumar binu Khadaab aanu ku jirin 10kii jannada loogu bushaareeyey mar, balse nebigu uu ku ducaystay, sidaana uu ugu soo biray. Aragtiduna ay isbedbedesho, qadiyaduna aanay ahayn markan mid iska bedelaysa dhankiisa, isagoo sheegay inuu garawshiyo buuxa u hayo markii koowaad wixii hore uga dhacay, markana diyaar u yahay sixitaankeeda. Filinkan iyo dhugmatigan uu diyaariyeyna qayb ka tahay sixitaanka hawshaas uu imika u tafaxaytay. Cabdirasaaq Teera waa saxafi si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida. Waxa uu ku soo baxay Somaliland sanadihii ugu dambeeyey. Waxa uu ka mid ahaa kooxdii Nabad iyo Nolol, saxafiyiinta sida weyn uga duuliya baraha bulshada. Waxa uu gaadhay inuu ka mid noqdo hay-adda NISA oo loo tiriyo saxafiyiinta ay sida weyn ugu xisaabtanto. Hase ahaatee 7 sano ku dhowaad Somaliland cag ma soo dhigin, waxaanuu waday wax liddi ku ah Somaliland, isagoo dhiiban jiray aragtiyo ka duwan aragtida Somaliland markan laga aaminsan yahay, isagoo si weyn u turi jiray qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wax walbase waxa uu sheegay inay khalad ahayd. Dadka qaar ayaa ku eedeeya Teera raaligelintiisa ka hor inuu aragti ahaan markan soo eegtay inuu adeerkii dalka qabsaday, taasina aanay ahayn wax qaranku kusii socon karo. Dadka qaar ayaa sheegaya suurtagalnimada filinkan haddii lagu dhiga Hargeysa inay tahay dhammaadkii Somaliland oo rajo iyo yididiilo laga sii qabo, taasoo noqota Somaliland qarana oo loo siman yahay, balse ay tahay nin weliba inuu eegto maalinta adeerkii yimaado. Teerase waxa uu sheegay inuu dareensan yahay waxaasoo dhan, raaligelin buuxdana uu ka bixinayo markan wixii hore uga dhacay oo uu isaga laftigiisu u arkay inay khalad ahayd, qiraalna uu yahay khalad kaa dhacay oo ay tahay khalad ka dhacay bashar ahaan isaga. Cabdirasaaq ayaa sheegay haddaba markan inuu ka shaqayn doono wixii uu hore uga shaqayn jiray wax ka duwan, taasoo ah in Somaliland danteeda iyo qarannimadeeda uu ka shaqeeyo oo uu kala shaqeeyo qof kasta oo muwaadina qaranka iyo cid kasta oo u danaynaysa Somaliland, markana uu duulaan adag kala hortago fikirada kasoo horjeeda Somaliland. Waxay ahayd raaligelin markan aanu Teera keligii ku ahayn oo ay xukuumaddu doorkeeda leedahay. Si loo bilaabo daawashada muuqaalka, waxaa la horreysiiyey raaligelinta uu bixiyey, taasoo ahayd inuu shacabka Somaliland guud ahaan ka raaligeliyo wixii uu sameeyey. Waxaa la daaray heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la arkayay Teera oo isagu ka qiiro badan cid kasta oo Somaliland joogtay markii uu isagu ka maqnaa, taasoo muujisay Teera inuu waddadii hore iyo dariiqii uu ku taagnaa markan ka dabacsan yahay. Waa kan Cabdirasaaq oo haddaba ka hadlaya aragtiduu iminka qabo iyo tii uu hore u qabay iyo waxa ay ku kala duwan yihiin.
Horta halkan waxaan si weyn raaligelin ugu dirayaa shacabka reer Somaliland meelay joogaan. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, I'm real proud of you. I swear, aad baan idinku haweynahay. Dad adkaysi badan, isdhiibiddu xaaraan ka tahay, gobolka yara Geeska Afrika aynu dhacnana dhankay doonaan u ruuxi kara. Run ahaan anunba iska kal adkaaye, waan dareemi karaa runtii, laakiin waan idin jeclahay. Sida Wasiir Khadar sheegay, waxyaabaha muqadasaadka ah ayaan isbedbedelin, aragtidu way isbedbedeshaa. Shalay tooleba waxay ahayd waktigii Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dagaalkii Uxud. Khaalid bin Waliid, sidaan sheegay, wuxuu ahaa ninka gacanta wejiga Nebiyullaahi Maxamed gacantiisu gaadhay. Wuxuu ahaa saxaabigii jebiyey ciidankii Islaamka. Halkaa Khaalid maan gaadhin. Markii dambena waa kaa wuxuu ka mid yahay ragga dee ehlo jannaha ay taariikhda Islaamka ku faanaan. Sidoo kale Cumar bin Khadaab mar baanu ku jirin cashar mubashiriinta, waa tii Nebiyullaahi Maxamed uu ku ducaysanayay: "Yaa Allah bicumarayn", Ilaah labada Cumar mid. Taa haddaa intaan kaga gudbo, kelmad kale waxaan ka odhanayaa waktigii raggii waaweynaaye jabaabiirtii Saleebaan Gaal ka mid ahaa, uu ka mid ahaa, Allah naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, uu ka mid ahaa Buuba, dee kaadiriintii waaweyneed ee duurka SNMna isku soo dilay, xagganna dagaal sokeeyo cagaha isla galay. Baa markii ay dhammaatay colaadii Saleebaan waxaa laga qoray hees hawleed, maxaa la yidhahdaa, ha waxay ahayd maansa hawleed bay ahayd ama san. Waxaa ka mid ahaa isagoo raggii kale la hadlaya oo le nabadiina dee waan qaatay, wixii horena de anaa dhayaya. Waa wuxuu yidhi: "Ulaa dheeg iyo ulaa dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaasay dhabay waase kaa dhay." Marka haddayn wax walba saxaynaa. Maxay tooy, run ahaan qof macsuuni ma jiro. Horta halkan waxaan si weyn raaligelin ugu dirayaa shacabka reer Somaliland meelay joogaan. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, I'm real proud of you. I swear, aad baan idinku haweynahay. Dad adkaysi badan, isdhiibiddu xaaraan ka tahay, gobolka yara Geeska Afrika aynu dhacnana dhankay doonaan u ruuxi kara. Run ahaan anunba iska kal adka.